بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay dulqaadka iyo dabacsanaanta, inuu qofka muslimkii noqdo qof dulqaad badan, inuu noqdo qof dabacsan oo aan adadkayn. Qaala Allahu tacaala: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Rabbi isagoo nebiga la hadlaaya waxau yidhi: waxaad qaadataa cafiska, dadkana wanaagga far, jaahiliintana iskaga jeedso. Waxaad ku dadaashaa weeye cafwiga iyo dadka inaad iska saamaxdo, wanaaggana dadka far, dadka aan ku dhaqmaynin diintana iskaga jeedsa ee jaahiliinta ah. Qof kasta oo aan diinta ku dhaqmaynin waa jaahil weeyaan. Aqoon kastaba ha sheegtee, mar haddaanu diinta islaamka ku dhaqmaynin waa jaahil. Wa qaala tacaala: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Qofka sabra ee iska dulqaata waa arrimaha muhiimka ah. Qofka sabra dadkana iska dhaafa wixii ay u geysteen, kaasi waa arrinka goosashada la wey, waa arrinka muhiimka ah ee ay tahay in lagu dadaalo. وعن عائشة رضي الله عنها قال waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: ina allaha rafiiq yuxibu arifqa fi lamri kullih. Muttafaqun caleyh. Ilaahay waa rafiiq, wuu jecel yahay wax kasta in rifqiga iyo dabacsanaanta lagu daro ayuu Rabbi jecel yahay. Rabbi waa naxariis badane, waa dabacsane, wuxuu jecel yahay arrin kastaba in lagu daro rifqiga iyo dabacsanaanta in lagu daro oo laga daayo adadayga iyo qallafsanaanta. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال waxau yihi: إن الله رفيق يحب الرفق ويعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف وما لا يعطي على ما سواه. رواه مسلم. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ilaahay waa rafiiq, wuu jecel yahay rifqiga, wuxuu ku bixiyaa rifqiga iyo dabacsanaanta waxaanu ku bixinin cunfiga iyo waxaanu ku bixinin wixii ka soo hadhay oo dhan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa rafiiq, waa dabacsane, waa naxariis badane. Wuxuu ku bixiyaa rifqiga iyo naxariista iyo dabacsanaanta waxaanu ku bixinin cunfiga iyo adadayga iyo wixii ka soo hadhay oo dhan. Marka arrin kasta oo dadka muslimiinta iskugu yimaadaan, haddii rifqi iyo dabacsanaan iyo naxariis lagu daro, wuu hagaagaya. Mar kastoo la adadkeeyo oo markaa laga dhigo arrin la qarribo oo xumaan iyo qallafsanaan iyo adayg lagu daro, wuu xumaanaya. Markaa shay kasta oo la qabanayo waa rifqi iyo dabacsanaanta waa in laga helo weeye, hadday ficil tahay iyo hadday qowl tahay. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال waxau uhi: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزع من شيء إلا شانه. رواه مسلم. Rifqigu ma keeno qurux waxaan ahayn, shay lagama siibo ilaa haddii laga siibo wuu fool xumaanaya. Rifqiga iyo dabacsanaantu shayga marka lagu daro way qurxinaysaa, way wanaajinaysaa, way hagaajinaysaa. Haddii laga siibo oo shaygaa laga dhigo shay qallafsan oo bilaa naxariisa oo aad adag haddii laga dhigana, wuu xumaanaya. Saa darteed baa arrimaha dadka muslimiinta ah dhexdooda mar walba la doonaya in la dabciyo oo xagga naxariista iyo dabacsanaanta lagu daro, lagana ilaaliyo dadka budladuulka ah ee shayga qarribaya ee ummadda kala diraya. Oo dadka qaarna waxay u samaysan yihiin inay waxuun qarribaan, dadna waxay u samaysan yihiin inay waxuun islaaxiyaan. Marka mar walba dadka islaaxa ka shaqeeya iyo wanaagga iyo isku soo dhoweynta iyo naxariista iyo hadalka wanaagsan ayaa la doonayaa mar walba inay hormood noqdaan, oo haddii la shirayo iyo haddii la talinayo iyo haddii la warramayo iyo haddii hadal la jeedinayo, inay dadkaasi noqdaan dadka hormoodka ah oo mar walba fidmo walayaasha laga ilaaliyo meelaha muhiimka ah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu uhi: baala أعرابي في المسجد. Nin reemiya baa ku kaajay masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaama annaasu ilayhi liyaqacuu fiih. Dadku waxay isku dayeen inay dhib gaadhsiiyaan. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxu uhi: dacuuh wa ariiquuhu calaa bowlihi sajlan min maa aw danuuban min maa. Waardaaya buu idhi, kaadidiis ha dhammaysto, waxaa ku shubtaan halkii uu ku kaajayna baaldi biyaa ama waadaan biyo ah. Fa innamaa bucidtum muyasiriin, waxaa laydiin soo diray inaa wax fudaydisaan, walam tubcathuu mucasiriin, laydinma soo dirin ina wax cuslaysaan. Rawahu Albukhaariy. Arrintana waa arrin cajiiba wey, waa arrin tilmaamaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii wanaagsanayd iyo naxariistiisii iyo siduu arrimaha u maarayn jiray. Nin acraabi ah oo miyigaa ka soo dhaadhacay ayaa isagoo masaajidka ku jira kaadi qabatayoo wuxuu moodayaa markaa dhulkii iska fasax ahaa ee miyiga ee meel walba la iskaga kala dhihi jirayoo meel ka mida masaajidkii ayuu ku kaajay. Saxaabadii baa arkay oo markiiba ay ku soo yaaceen, nebiguna uu joogaa. Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii iyo wuxuu kala dhex galay iyo saxaabadii ku soo yaacay, wuxuu uhi: waardaaya, Horta kaadidiisa iska dhammaysto. Markuu dhammaystayna wuxuu yidhi, waxa ku nadiifisaan halkaa uu ku kaajay baaldi biyo ah ama waadaan biyo ah ku shuba. Ciid bay ahayd oo way iska daahiroobaysaa. Saxaabadiina wuu la hadlay oo wuxuu yidhi, war waxaa laydiin soo saaray ina arrimaha fudaydisaane, laydinma soo saaray ina cuslaysaan. Sida riwaayad kale tilmaamaysay, ninkiina wuu la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, waryahay, halkan waa masaajid Ilaahay, looguma talagelin kaadida iyo qudhunka iyo wixii la mid ah, dee ha u noqonin. Dabeedna wuxuu yidhi, nin daremiye buu hayo, Ilaahay oo aniga iyo nebiga u dembi dhaaf, laakiin qoladani dili gaadhay ha u dembi dhaafin. Macnaha wuxuu dareemay nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariista uu u galay iyo sida nimankani ay u sigeen. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka taxadirayay haddii ninkan kaadida lagu joojiyo, dee caafimaad darraa meeshii imanaysa. Haddii la eriyado ninkanna waxaa imanaysa in kaadidii ay masaajidkii meelo badan gaadho oo ay jidhkiisii gaadho oo ay dharkiisii gaadho. Dabadeedna nin cusub buu hayo iminka islaamka soo galay inuu fakadaba oo islaamkaba uu ka noqdo, waxaasoo dhan baa iman lahaa. Wixii oo dhan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhibaatadii iman lahayd ayuu ka hortegey. Arrinkiina sidaa yare dhibta yar ayuu ku dhameeyey. Wacan Anas radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slm qaala, waxau uhi: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, muttafaqun caleyh. Waar arrimaha fudaydiya oo ha cuslaynina, isku bushaareeya oo ha is eryina. Waa xadiis tilmaamaya dhaqanka wanaagsan ee la doonaya dadka muslimiintii inay ku wada dhaqmaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waana cajiiba ayuu noo soo jeedinaya: war yasiruu walaa tucasiruu, arrimaha oo dhan fudaydiya oo ha cuslaynina, wabashiruu, isku bushaareeya oo ha is eryina. Macnaha markaad dadka waaninayso waxaad u akhridaa aayadaha naxariista iyo axaadiista naxariista iyo tawalaalaynta iyo isjacaylka markaa dadka muslimiinta ah dhexdooda iyo arrin farxadeed in fara badan dadka u soo jeediya. Laakiin ka ilaaliya kan kale eryaya, gaal baa tahay, kan kalaa tahay, munaafiq baa tahay, lagu naxariisan maayo, kan ka kala wada firdhinaya ee naarun sheegaya kaa ha ku badinina weeye. Marmar waa loo sheegayaa dee wacdi iyo waciidkaba waa la sheegayaa, laakiin in kaa aad la soo taagnaato uun lama doonayo. Waxaa la doonaya xagga naxariista inaad in fara badan aad u badiso. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، waxau yihi: من يحرم الرفق يحرم الخير كله، رواه مسلم. Qofka laga xarimay rifqiga iyo dabacsanaanta, khayr oo dhan baa laga xarimay. Qofku hadduu yahay qof ad adag oo qallafsan, khayr oo dhan ayaa laga xarimay. Marka waxaa la doonaya qofku uu noqdo qof aad iyo aad u naxariis badan oo aad u dabacsan inuu noqdo ayaa la doonaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. Nin baa nabiga u yimid oo wuxuu: rasuul Allah, ila dardaaran. Qaala, wuxuu uhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada miraaran, wuu ku celceliyey. Faqaala, wuxuu: laa taqdab. Mar kastuu su'aasha ku celiyaba wuxuu yidhahdaa: laa taqdab, ha cadhoonin, laa taqdab, ha cadhoonin. Rawaahu Muslim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu qofku su'aal weydiiyo, wuxuu la socday nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayuu yaqaanay. Qof walba halka uu bugta iyo halka u daran yahay ayuu garanayay. Marka waxaa laga yaabaa ninkan inuu cadho badan ku ogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo nerfis. Dabeedna wuxuu yidhi: ha cadhoonin, bahasha cadhada la yidhaha iska ilaaliniyo. Dabeedna haddana uu ku celiyey: ha cadhoonin, ha cadhoonin. Waxaa laga yaabaa qofka aan aqoon badan lahayn inuu yidhaahdo, dee laa taqdab keligii maxay tahay, ha cadhoonin unbuu yidhi, muu wax fara badan u sheego. Cadhadu waa ta karkaarka ku dhaafinaysa. Haddaad weliba dhiikar leedahay amba nerfis aad tahay, in fara badan gaalnimay kugu ridi kartaa, jariimay kugu ridi kartaa, dembi adag bay kugu ridi kartaa. In fara badan jariimaddu waxay dhacdaa markuu qofku cadhaysan yahay. Qof baa wax dilaya, uu cadhaysnaabaa laga odhanaya. Qof baa xaaskiisii furaya, waan cadhaysnaabuu odhanaya. Qof baa jariimo galaya, waan cadhaysnaa. Cadhada waa halka shaydaanku uu qofka ku istaadho wey ee uu ku mudo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin aad u cadhaysan oo qowlalada ka xumbaynaya ayuu arkayoo markaasuu yidhi, hadduu kelmad odhan lahaa qofkaa dhibtaasi way ka tegi lahayd iyo waxa uu dareemayo. Waa maxay? Hadduu acuudu billahi min ashaydaani rajiim odhan lahaa. Macnaa shaydaanku waa meeluu dadka ka istaadhaya weeyaan. وعن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, waxau uhi: إن الله كتب الإحسان على كل شيء. Ilaahay wuxuu ku waajibiyey shay kasta in loo ixsaan sameeyo. فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة, haddaa wax dilaysaan dilka wanaajiya. وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح, haddaa wax gowracaysaan habgowraca wanaajiya. وليحد أحدكم شفرته, qofkiin ha afaysto mididiisa. وليرح ذبيحته, ta uu gowracayo ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala shay kasta ixsaan in loo sameeyo ayuu waajibiyey. Haddaa haddaba wax dilaysaan dilka wanaajiya, oo xataa gaalka haddaad dilaysaan iyo haddaa qof qisaasaysaan, dee waxa weeyaan dilka wanaajiya oo ha googoynina oo silic iyo darxumo qofka ha ku dilina. Haddaa wax gowracaysaan gowraca wanaajiya, oo neefkii aad gowracayseen Midi rawisaha ku kirkirina oo ha siriirinina mar qura ku kala gooya hunguriga iyo xawlalmariidada, oo u raaxeeya tii aa gowracayseen. Iyadoo naftii laga qaadaya ayaa lagu leeyahy u raaxee oo naxariista ha ka tegin. Oo neefkii aad gowracaysay waa qofkii aad dilaysay, ilaa halkaasaa naxariistu ay soconaysaa. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka inuu ku dadaalo naxariista iyo dabacsanaanta, inuu mar walba ku dadaalo, iska ilaaliyo qallafsanaanta iyo adadayga iyo wixii ummadda kala fogeynaya ama dhib keenaya. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ullaahi wabarakaatu.